Galaas, waxaan kaa wareysanaa markii lagugu soo eedeeyey inaad salaad dukunayn adiga iyo asxaabtaadii kale, bal inoo war oo lagu yidhi niyow gaalaa tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Anigoo joogo meel baadidaas Jilib agteeda joogo, aa telefon ii soo dhacay.
Waa gartay.
Waqti ay 11 saac oo bar iyadoo tahay. Markaas, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Haye, wax galaas miya? Haa, adaan ku baahna. Yaa i raba? Waay gudoomiyaha degmadaa ku raba. Haye, maxaa jira? Waa sheeqow, adigaan ku baahnay, imow. Waa tagay. Waxaa leeyahay waa lagu soo dacweystay, dadaa ku soo dacweystay. Shiiqaas waxaa leeyahay ma dukado, waana xaaladda caadi ay yaheen.
Waa gaal.
Inas ku fumaahan ma dukado, waa gaal. Diinta muslimka wax ka qabto ku waafajiyo.
Waa gartay.
Waa baxay, waa tagay. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Ay saaxibtaana lagu leeyahay waa run waay, inaan ku fumaha weligay ma dukanin. 10 Haa, run waa iska sheegay, haa.
Adi runtaa iska sheegtay miya?
18 ruux meeshan ku joognaa, hal nin oo galabtii rubac jaad helo aa maqrib masaajidka noo tago oo noogu aadan. Inta meesha ku hooyanaysa hal xabo inuu ku fumaayna ma dukanaya kuma jiro. Yaa waaye.
Kaligaa gaal mihid marka?
Haa, waa iskula jirnaa marka dembiga. Adiga maxaa kuu qosbaa leeyahay marka? Maxaa waxaan socodaan weydiisay, waxaan dhahay maxaa jira? Diinta maxay ka qabtaa ninka aan dukunayn? Ninka diinta aan dukunayn diinta waxay qabtaa inaan kulka laga jaro.
Qoorta laga gooyo.
Qoorta laga jaro. Ana horta waxaan dhahay aqoon laan leeyahay ismo diinta macnaha qalbiga waa ku jirta, laakiin wax aan ku dukado maba kasayba. Dhashiyoona inaan kufumaa weligay maba dukano, maba kasayba. Aabbahay gel jiro iga dhig, geel geel waa laiga dhacay, waa wareer duurkaan galay, dhuxuleeyaan noqday, dhuxul gooyaan galay, meesha qoryahaasaan jabsanay, raashinaan ka dhigi jiray.
Waa isku dhamaatay.
Waa isku dhamaatay, khalaas. Soo ma fahmi?
Raggii kusoo daa.
Raggii soo dacweeyey marka iyagana waxaa leeyahay, adiga waxaa leeyahay markaati ma haystaa?
Niman kula shaqeey miya markaa kuwa kusoo dacweyna?
Haa, niman shaqan tuulo isla joogno waaye. Nimankii telefoon la diray waa loo yeeray, waxaa leeyahay haye saaxib, idinkan waxaa laga rabaa saldhigga. Adiga waxaa leeyahay marka inaad macnaha nimankaas ay dukanayaan markaati ma haysta? Nacam, afar nimaa markaati ku haystaa.
Waa gartay.
Afartii nin aniga waa qortay, waa lii keenay, waa lii keenay. Iyagana waxaa leeyahay markaati ma haysteen? Maya, waa haysana, laakiin laba waxaa laydin qabanaya berri, laba beri muddo laydin qabanaa. Haddii labada beri ku keeni waysa xerigaa tihiin. Aniga waxaan dhahay haddii beri subaxda aan keeni waayo anaaba dembiile ah. Inta meesha ku nin iyo naag dhacdo wax ku fumaayo wax dukanaa wejiga ku dhigaa male. Dembi waa isku Waaba dukadaan ba, macnaha ley moojo kale u wadaan maana.
Oo run miya marka wax dhan ma dukadaan miya?
Bas iyagii markaatida waa wayaan, khalaas.
Waa gartay.
Dembigo iyagaa ku dhacay. Aniga waxaa sheekh wax baa lagu baraa, iimaankaada sugo.
Waa laydin qabtay miya marka?
Waana la qabtay, xabsigan lagu qoosay, container na la geeyay.
Haye.
Container.
Macnaygii waa la soo qabtay.
Ha, container oo xabad inta lagu furay, baas baroon inta lagu furay, isaga dhan bulbulaasho.
Shab shab.
Dhinacaha tubo baasha biyo in lagu furay.
Sayleero.
Cawska, ha, cawska cirka as gaaray.
Leero.
Ilmaayada marka ay u og tahay erkata soo degay.
Waa dhoweyda hoose waa ma.
Haye. Bas adiga meeshaan galnay. Ani waxaa leeyahay marka waxaad yeelaysaa banaanka iskaga leerso oo dembi malihid, wax baa lagu baraa.
Waa gartay.
Waxaa la weydiiyey marka ma kasaysaa waa arkaa ma islaam ma kasaysaa waa.
Waa gartay.
Waa maqlay, waa ninkaas waxaas degan yahay ama Jilib inas degan yahay degan kala sheegi karo, laakiin ninkaas waa maqlay, waa maqlay dhahay marka ninkaas. Ninkii dhamaayo macnaha oo Amerika ahay qosol la dhacay, xaggoo kula dhacay.
Weliga arkaan islaam ma maqlin.
Marka Markaas ka hor ma maqlay baa laga yahay marka.
markaas ka hor yacni. Qofaad u malays markaad?
Ana qof aa malin marka.
Jilib degan.
Wadaad reer Jilib oo macnaha reer goleedkana maleeyahay. Marka aqoon la'aan iga heed baan.
Haye.
Kul calaa ay xaal waxuu yiri niyow meesha Ilaahay kuu qoray iska imaanso. Ama waxaa dhahay sheekhu meeshaan meel Ilaahay u qoray maaha, meeshaan idinka meeshaan kale Ilaahay uma qoro ya waa meel macnaha aniga ka awood leh aad ugu gurisan waaye.
Aw raggii kale marka iyaga. Nimankii kale aw, nimankii kale aw iyaga.
Nimankan xabsiga jira cambucuno bay galaan adiga.
Haye.
Maalin kasta bacmado oo cambaa loo rukun.
Waa gartay.
Cambada isku rugayaan.
Ayaga marka maxay kugu soo dulminaya yani? Maxaa iskiin dhex maray idinka?
Adiga macnaha xoogaa afaara hoosa, macnaha siyaasadda la isku qabtay adiga.
Maxaa tahay?
Oo siyaasi baadiye ah. Tobaaka u diida jirta balwada lahayd.
Maxay kugu soo dulmiyaa?
Waagadana waxaa gadoogada bal isku haystaaba si ku gadaysa.
Macnaha tobaakada u diiday miku?
Haddii magaalada soo safartid 3 beri camal tobaak raasida ku jiray adiga.
Waa gartay. Aad marka tobaaka u diidi jirtay?
Ninkii gadanaya baa waxaa isku leedahay dad ma haysaa tiraa ma alaga kala weliga tobaak ma gadanaya ku leeyahay.
Aad marka u diidaysa?
Inaad hoos gasho, xafiis gasho, siyaasad gasho, ma meel heli macluul waa.
Ah, wadankii nimankii jooga, wadaadada jooga.
Xayaatii barakeysan. Marka
Marka baash adiga kaligaa haysta miyaa marka?
Baashan kaligaa marka waxaa leeyahay baal aawan uga tuur.
Waa yareeraysa.
Baal 3 beri anagu soo lagu ma hadda dadka siyaas taqsiinkeeda.
Maya.
Waa ku waxaa bayla laga dhigtay marka.
Waa gartay.
Siyaasadda la isku fahmaa calaa xaal.
Waa joojisay marka adiga.
Meesha laguma sheegi karo, moogtahay. Marka anigoo boreyso marka tubaaka inta maanta isii inta ka gatay caleen shaahi oo caleenta gurubtiis ii duubtay.
Oo i tiri waa kan loogshishid, waa i tiri qaaday, i tiri haddii furo caleen shaahi waa see camal waayo beesadii isii waa war dacwo waa sharci meel loo dacwo dhimato waa kaaga maqan maa dhihi kartaa afkiina qabso soo baxay waa lagu xiraa maxaa kiis kale waa oo wareerta xariir u waxsan tahay aa nimankaas afaas ugu soo baxay. Marka calaa hal Ilaahay gursi iga xabsi galay. Aniga macnaha waxaan noqon xabsi dareerta oo macnaha meelaha waxbarasho u jooga asla waa iska baranaya mogtahay. Wax baa li baray bas, alxamdulillah ku qayri.
Adiga markaas ka hor weligaa ma dukanin miya?
Waa ka siina markaas leen bartay culimada khayr qabta Ilaahay noo keenay.
Marka asxaabtaadina xabsiga lagu tuurayay?
Asxaabta adiga 8 habeen ay ku jirnaa.
Ay, see kusoo baxday xabsiga?
Markii dambe Anigaa li wacay. Nimankaa ma kuu fasaxayna mase kuu haynayna la yidhi.
Waa garta.
Waa kaa gardarhaayeen. Nimankaa waxaan dhahay 8 biri soo kuma jiraan, 2 biri haligu daraan dhahay, 10 ha liiga dhigin, ka bacda la iska fasax sida lagu soo fasaxay. Waxaa la yidhi ninkaas haddii hadda ka bacda idinkoo la hadlaala idin arko yaa kulli xabsi daa inaad tihiin aan noqontiisa Ilaahay iiga.
Maasha Allah, taariikh beelaad nooga sheekaysay, aad aa umahadsantahay.
Adaa mudan saaxa.